Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada TV-ga CCB TV. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo xala ka bilowday caasimadda Israel, dagaalkaasi oo ay soo qaaday dowladda Iiraan iyadoo adeegsanaysa hubka noocyihiisa kala duwan sida gantaalada ridada fog iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xambaaro gantaalada. Dagaalkan oo sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa imaanayo toddobaad ka hor markii ay dileen ciidamada Israel saraakiil ka tirsan ciidamada Iiraan. Dagaalkan ay soo qaaday dowladda Iiraan oo ah dagaal qorshaysan markaad ka fiiriso sida uu u dhacay iyo weerarka baaxadiisu intay la eg tahay, ayaa caasimada Tel Aviv ee Israel waxay gashay xaalad hubanti la'aan ah. Warar dhowaan ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa sheegaya in ay dagaalka ay sheegtay in ay sii wadayso, halka dhinaca dowladda Israelna ay sheegtay in ay isdifaacayso, islamarkaasna ayada ay ku jirto diyaar garow. Isku soo wada duubo, dagaalkan oo ah dagaal culus islamarkaasna leh wejiyo badan oo warar kale oo la helaya ay sheegayaan in ay hataa ku jiraan ciidamada Xamaas, ayaan la ogeyn xilli uu sii socon doono. Ma jiro wax waanwaan ah oo la dhex dhigay labadani dowladood. Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba,